Maanta halkan waxaanu ku qabanay shir, shirkaas oo lagaga hadla arrimaha biyaha. Shirku waa mid bilaawa oo bil kasta la qabto. Marka waxaa shirka ku kulma Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay-adaha ka caawiya Wasaaradda Arrimaha Biyaha. Marka maanta, maadaama shirkani bilo yahay, wuxuu isla bedelaa xaaladda oo bil walba waxbaa lagaga hadlaa. Marka maanta waxyaabihii ugu muhiimsanaa shirkan lagaga hadlay waxaa ka mid ah in la iska wareysto xaaladda di'itaanka roobka ee Soomaaliland, si loo ogaado meelaha roobka ku yaryahay oo loogu raadiyo sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha biyaha. Waxaa kale oo shirka ugu muhiimsanaa oo maanta lagaga hadlay, maadaama biyaha Soomaaliland 70% meel walba biyo waa laga helaa, biyaha ceelasha la qodo, laakiin waxay u badan yihiin kuwo qadhaadh ah oo brackish la yidhaahdo iyo kuwo salinity la yidhaahdo oo milix leh. Marka maanta hay-adaha waxaan doonaynaa inaanu kala hadallo, maadaama biyihii ay meeshii jiraan aan laakiin dadka isticmaali karin, in la keeno sistamyo iyo technology cusub oo biyahaas lagu nadiifiyo. Qodobkaasna aad buu ugu muhiimsanaa oo inaa macnaha aanu hay-adaha kala hadallo sidii maadaama biyihii la heli karayo loo nadiifin lahaa, dadku u cabi kari lahaayeen. Qodob kalean maanta kala hadlana waxaa weeyaan doorashada Soomaaliland ee soo socota bisha November. Waxaa dhacda badanaa marka doorashooyinka ama arrimo kale jiraan deegaanada miyiga ama rural areaska Ingiriisida la yidhaahdo inay si deg deg ah tiradii dadku ay u korodho, oo biyihii meesha laga heli karayay dad ka badan, aada uga fara badan, ay hal meel isugu tagaan ama magaalo yar ama tuulo. Kadibna sidii aanu uga diyaar garoobi lahayn arrimaha biyaha marka ay doorashadu ay timaado oo looga jawaabi lahaa marka tirada dadku ay kor u korodho meelahaas miyiga iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan.
Water sanitation and hygiene section supports Somaliland with the provision and of services delivery to the communities, to the women and children of Somaliland. And UNICEF is one of the biggest partners that supports the ministry and on the aspects of water supply and emergency wash, sanitation and hygiene, and capacitating the government in delivering and the services required to the community. And UNICEF WASH program supports the ministry also on coordination aspects. Just like today we have here the coordination meeting for emergency response and to enable partners to collaborate together to avoid duplication and also to make sure that there is a regular update on what each and every WASH sector partner is doing in Somaliland. This is a very crucial meeting that UNICEF supports on monthly basis and is one of the main factors that contributes towards strengthening systems within the government and services. It is also part of UNICEF's strategic vision to make sure that services are led by government and in the coming years. And it's also a long-term strategy towards strengthening government structures.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.